Waxaad u baahan tahay isbeddelka inaad ka aragto, not inuu adiga dani kugu jirto, not inaad ku xanuunsato, laakiin danta guud inaad ka fiiriso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamaya. Adduunka maanta aan ku noolnahay isbeddelku waa wax lagama maarmaan ah. Intaanan isbeddelka iyo change-iga kaaga sheekaynin oo ay maanta ku saabsan tahay cashirkeena Isniinta ah, waxaan rabaa inaan qisadan oo aan maqlay almost 20 sano in ka badan inaan kaga sheekeeyo, saameynteedana aan arkay. Waxaa la yidhi jiir, rats, baa waxaa lagu xiray meel 10 tilaabo meel u jirtana waxaa loo dhigay cuntada ay cunaayeen. 10-kaas tilaabo jiirka cuntada loo dhigay, maalin kasta wuxuu jiirkaasu loo dhigaa cuntadaas 10-ka tilaabo ah, kadibna waxaa lagu xareeyaa oo ay ku noqdaan meeshii ay ku jireen. Marka cuntada jiirka meesha loo dhigo, waxaa la sameeyaa albaabkaa laga furaa, looma sheego inay cuntadii meesha taalo. So day 10-kaas tilaabo oo qofeed bay u gurguurtaan ama u socdaan, waxay tagaan meeshaas, cuntadeeda ay soo noqdaan, waxaa lagu soo xareeyaa meeshooda. Markii dambe meeshii 10-ka tilaabo ahayd baa waxaa laga dhigay 20 tilaabo. Haddaba jiirkii wuxuu ku sigtay ama uu almost suurtagal u noqotay inuu dhinto, maxaa yeelay waxaa ka baxday isbeddelkii iyo baahidii iyo raadintii uu wax raadinayay inuu wax doonto. Waxaa similar ah ama las mid ah sadka noocaas oo kale ah dadka barta ama saameyntu ay ku leedahay inay halwey dhaqaalo u sameeyaan. Maanta waxaan ka hadlayno waa Isniin, waa dhaqaale abuuridda waayo. Tusaalahaas waxaa loo bixin jiray oon rabaa maanta inaan ku xasuusiyo, haddii aad ku jirto planka la yidhaahdo ama qorshaha la yidhaahdo in aad 40 sano paycheck ku shaqayso, 40-kaa sano kadibna aad qaadato wax la yidhahdo 401(k) ama maaragtay retirement plan, four paycheckna aad bil walba qaadato, maalin walbana ama week walbana aad shaqayso 40 saacadood, waxa aad ku jiraysaa 10-kaas tilaabo oo jiirka loo dhigay. Haddaba si aad uga baxda marka tilaabooyinkaas ama saameyntaa uga baxda, waa inaad fahansan tahay waaye noloshu isbeddel ayay u baahan tahay. Casharkeenna maantana wuxuu quseeyaa nolosha iyo isbeddelka ay leedahay iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in aniga iyo adiguba aan isbedelno. Waxaan insha Allah tacaala in la wadaagi doonaa saddex qaybood oo isbeddelka ah. Isbeddelku muxuu u baahan yahay? Haddaadan isbedelin maxaa dhaca? Dadka isbedelaa maxay ku dhac, maxay u sameeyaan? Iyo taladayda oo ah isbeddelka sida loo sameeyo. Intaasoo qaybood oo aada iyo aada u yaryaroo kooban oo Ilaahay kheyr ha siiyo inta u baahan hanuunkan, Allaha soo hanuuniyo, oo tiimkayga oo ay igu dhiirigelinayaan inaan kusoo gaabiyo muddo yar baan insha Allah tacaala in la wadaagaya. Haddaba haddaad ogsoon tahay isbeddelku inuu lagama maarmaan yahay, wuxuu u baahan yahay saddex waxyaalood. Number one, wuxuu u baahan yahay oo inaad isbedesho aada u baahan tahay in aad haysato aragti. Inaad haysato waa inaad nolosha ka qabtaa aragti, inaad ka qabtaa waay. Waa inaad kalsooni qabta waay. Waa inaad geesinimo leedahay waay. Bravery ama geesinimadu waa waxa aysan kalsoonidu marnaba ka maarmin. Aragtidu waxa ay samaynaysaa waxa maanta aad ku jirto inaan lagu jiri karin ay isbeddel u baahantahay ku siinaysaa. Kalsoonidu dhiirinaan bay ku siinaysaa, inaad waxaan ku dhiiranayn ku siinaysaa. Geesinimaduna adkaysi bay ku siinaysaa. Waxay dhahaan vision, confidence and bravery. Af Soomaaligeennana waa aragti iyo kalsooni iyo dhiiranimo ama geesinimo inuu qofku leeyahay. Waa lagama maarmaan hadduu rabo nolosha qofku inuu iska bedelo inuu leeyahay. Aan kula wadaago dadkii aan aragtida lahayn oo aan geesinimada lahayn oo aan kalsoonida qabin waxa ay ku samaysay isbeddel xumadu. Maadaama aan ka hadlayno company dhaqaale aan ka hadlayno, isbeddelku wax walbuu galaa. Wuxuu galaa saad u nooshahay, wuxuu galaa wax kale, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan joogno isbeddelka dhaqaale ama isbeddelka company. Kodak companygii la oran jiray ee ugu horreeyey ee camera soo saara waqti aada iyo aada ku dheer, waxay u arkeen isbeddelku inuu ayaga lid ku yahay, uusan u fiicnayn. Sidaas awgeed waxay ka gaabsadeen inay sameeyaan, waxayna ka hareen adduunkii. Companygaas weyna suuqa ayuu almost ka baxay, intiisa badanna ma shaqeeyo. Company la oran jiray baa jira Blockbuster oo moviyada laga kiraysan jiray.
Waxaa red box baa la yidhaahdaa ka saaray suuqii, oo ka saaray suuqii maadaama isbedelkii ay ka cabsadeen. BlackBerry ood xasuusataan, inta badan dadku maanta ma haystaan, laakiin mar buu adduunka haysan jira. Motorola, all these companies iyo many others, waxaa ku dhacay waxay waayeen aragtidii, waxay waayeen kalsoonidii, waxay waayeen geesinimadii. Sidaas awgeed baa waxaa kaliftay inay kambaniyadaasi suuqa ka baxaan. Haddaan aniga adigu paycheck to paycheck ku nool nahay oo aanaan ganacsi samaysaninna, waxa aan ku noolaan doono waxa weeye in ay xooggeenu uu suuqa ka baxo. Haddaba goormay dadku isbedelaan? When change comes, change-gu goormuu yimaado? The only time change-gu uu yimaado waa saddex nooc waay. Number one, marka qofku ama kambanigu uu dareemo inuu hit helay ama xanuun uu dareemo, xanuun jiro, xanuun caafimaad, xanuun ma aragtay waqtiyeed. Markuu qofku xanuun dareemo inuu isbedelo, waa waqti xun waaye. Isbedelka waxaad u baahan tahay inaad isbedesho intaadan xanuunsan ka hor, inaad aragti leedahay, kalsooni leedahay, geesinimo leedahay. Marka haddaad xanuun isku bedesho, oo ama dhaqaale xanuun ha ahaato ama xanuun kaloo dhan kale kaa soo gaaray ahaadee, is too late. Waxay dhahaan, "Only people change when they feel the heat." Ha sugin inaad heat-ka iyo xanuunka kusoo gaaro. Aragti nolosha ka yeelo, maxaa yeelay isbedelku, sidaan gadaal ka sheegi doono, waa qayb nolosha ka mid. Number two, leaderka ama hogaanka, ama company ha ahaado ama dowlad ha ahaado, marka uu arko isbedelka inay isagu dani ugu jirto. When selfishness ama doqonnimo iyo qofka qaado oo u arko inuu wax bedelo, dowladda inaad wax ka bedesho, company-ga inaad wax ka bedesho, ganacsigaa inaad wax ka bedesho, markaad adiga dantaada ka aragto, taasuna iyaduna wax fiican ma ahan, waa evil waay, waa shaydaannimo oo wax wanaagsan maaha. Tan ugu fiican waxa waaye oo isbedelku uu leeyahay marka aad ka aragto benefit-ka ama faa'iidada uu u leeyahay, not only you, adiga ma aha, not only inaad dantaada ka aragto, ba dadka aad hogaaminayso, ganacsigaagu inta qofuu taabanayo, dowladdu inta qof ay taabanayso, community-ga inta qofuu taabanayo. Qofka isbedelka fiican sameeya waa noocaas oo kale waay. Haddaba marka maadaama isbedel uu joogto yaho, wax lagama maarmaana u yahay, this is the isbedelka aan kugula talin lahaa inuu qofku sameeyo oo aad u baahan tahay inaad ogaato. Maadaama aan rabo inuu isbedelku uu micno kuu sameeyo, number one, waa inaad ogsoon tahay noloshu isbedelkeedu waa qasab, waa joogto. Jirkaagaa isbedelaya, odayoobaya, cimiladaa isbedelaysa, noloshaa isbedelaysa. Weligaa qof weyn oo waayeela ma wareysatay? Ma kugu dhahay waagii hore wixii jiri jiray, noloshu siday waagii hore u fiicneed? Asagaa isbedelay. Noloshu sidii bay aniga adiga noogu fiicantaha. Dhalinyarada ah 1990s ay noloshu u fiicnayd, maantay kasii fiicantaha. Maalin walba qolada ku nool nolosha, noloshu waa fiicantaha. Nolosha Ilaahay baa iskale, ma xuma, laakiin isbedelku noloshu keentay buusan qofku la qabsanin. 1990 iska daaya, waqti kastoo la noolaa, aabaheen Aadam ilaa iyo maanta, noloshu meela ay ku fiican tahay aysan isbedel samaynin baa jira oo aad u baahan tahay inaad samayso, sida waxaan ka hadlayno oo ah inuu qofku irsaaqad raadsado. Marka isbedelku waa joogto, ma diidi kartid. Hadduu marka isbedelka joogto yahay, haddana isbedelku waa labo: waa mid fiican iyo mid xun. Midka fiican waxaad u baahan tahay waxaan ka soo hadalnay. Waxaad u baahan tahay aragti, waxaad u baahan tahay kalsooni, waxaad u baahan tahay geesinimo. Waxaad u baahan tahay inaad aragto dadkaan isbedelin meesha ay ku dambeeyeen. Waxaad u baahan tahay isbedelka inaad ka aragto nad inuu adiga dani kugu jirto, nad inaad ku xanuunsato, laakiin danta guud inaad ka fiiriso. Marka kan fiican wuxuu u baahan yahay xanuun, u baahan yahay geesinimo, u baahan yahay dadnimo u baahan yahay. Marka maadaama isbedel qasab yahay, kan labaad isbedelka fiican samee. Number saddex, haddii isbedelku qasab yahay, ficnaan iyo xumaan uu leeyahay, waxaan kugula talinaa in aan ku dhegno oo aan u samirno isbedelka fiican saan u samayn lahayn. Waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay aragti, waxay u baahan tahay vision. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala aniga iyo adiga iyo intiinana daawanaysaba in aan samayno maalin kasta isbedel wanaagsan oo u baahan inaanaan ka leexanin siraat almustaqiimka ah, oo aanan isku bedelin si xun, oo aan joogtayno in aanu saddexda waxyaalood oo nolosha ugu cajiibsan ood u baahan tahay isbedelkeeda inaad ficnaanta u joogtayso, oo ah diintaada, qoyskaaga iyo dhaqaalahaaga, inaad ogsoon tahay isbedelka fiican dhankiisa inaad u qaado. Aad baan idin salaamay ole.